Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Suurat Alxadiid, aayaddaasaynu dul istaagi doono. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Miyaanay gaadhin dadkii iimaanka laga helay xilli, miyaanay gaadhin inay quluubtoodu Ilaahay u dabcaan oy jilcaan oo cabsida Ilaahay laabtoodu degto? Xilligaasi quluubtiinni inay halkaa inay sidaa noqoto miyaanu gaadhin? Wamaa nazala min alxaqi, wixii Ilaahay uu soo dhaadhiciyey ee xaq ah, waa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagana inaad ku waantowdaan oo waanadiisu qalbigiina taabato oy xubnihiina ka muuqato, miyaana xilligii miyaanu gaadhin? Maxaa idin haya buu Ilaahay leeyahay aayaddan. Wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddani mu'miniin khitaabkaasu aanu kula hadlay. Inuu mu'miniin yahay Ilaahay waa sugay. Lalama hadlayo gaaladii, lalama hadlayo faasiqiintii, lalama hadlayo. Waxaa la hadlaya alam ya'ni liladiina aamanuu, waa dad iimaan leh kuwadkan oo muwaxidiin ah, nabigiina raacay sala Allahu calayhi wasalam. Iyagii baa lala khitaabaya, waa citaab, iyagii baa la canaananaya. Dadka aayaddan kusoo daadegteena gadaal baynu ka sheegi doonaa, waa saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadii Nebi Maxamed buu canaananaya oo ula hadlay oo uu leeyahay: war duulkii iimaanka laga helayo, maxaa idin helay? Quluubtiinu maxay u dabci laadahay? Xuska Ilaahay maxay quluubtiinu ugu dabci laadahay? Xaqa aan soo dhaadhiciyey muxuu idiin taaban laayahay? Walaa yakuunuu kaaladiina uutuu lkitaaba, ummadihii idinka idinku horreeyey ahla kitaabka ahaa sidii ay kutubtooda ula dhaqmeen oo kalena ha noqonina. Min qabl, ummadihii idinka idinku horreeyey maxaa ku dhacay? Fataala calayhim alamadu, xilligii nebiyada u kala dhexeeyey, nebiba nebi xilliyada u dhaxaysa, xilligii baa ku dheeraaday, wacdigii iyo waanadii baa ka fogaaday, kitaabkoodiina iyaguna way ka fogaadeen. Maxaa ku dhacay markaa? Fataala calayhim alamad, alajal, ajalkii baa ku dheeraaday. Natiijadii maxay noqotay? Faqasat quluubuhum, qalbiyadoodii baa engegay buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa ka fogaanshaha dikriga iyo ka fogaanshaha ku dhaqanka diinta, ka fogaanshada qofku inuu ku ta'afuro oo inficaalaad inuu la sameeyo xuska Ilaahay, maxay keentaa? Qaswatulqalbi bay keentaa. Wakathiiru minhum faasiquun, in badanoo iyaga ka mid ah ahla kitaabkaasina faasiqiin bayba ahaayeenbaba, dad fallaagoobay oo diinta Ilaahay ka fallaagoobay ayay ahaayeen. Aayado fara badan buu Ilaahay kaga hadlayaa qalbiga oo Qur'aanku taabto oo dikrigu uu taabto, xubnuhuna laga arko. In yar baynu ka soo qaadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay nebi nebiyada Ilaahay ka midoo Zakariya ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: fastajabnaa lahu, markuuna baryey waanu ajiibnay ducadiisii. Wawahabnaa lahu, waxaa ka mid a inaanu ajiibnay ducadaa tan, wawahabnaa lahu Yaxya, waxaanu ugu hibaynoonu siinay inankiisii Yaxya, isagoo weliba da'ah ayaanu markuuna baryey. Ilaahay ubad ma haysta marka uu yidhi, Ilaahay Yaxyaan ugu bishaaraynay. Hibada kale eenu siinay waa maxay buu yidhi? Wa aslaxnaa lahu zawja, xaajiyadiisii madhalayska ahaydna annagaa u caafimaadinay, u hagaajinay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala. Wataa Yaxyaba sida maxay ku heleen buu yidhi, maxay ku mutaysteen? Waa Zakariya, waa Yaxya, waa xaajiyadii, waa saddexda, waa qoys dhan soo maaha. Maxay ku mutaysteen Ilaahay inuu ajiibo hibada uu siiyo? Ilaahay baa ka jawaabay: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Qoyskaasi wuxuu ahaa buu yidhi qoys u baratamaa xagga samafalka iyo khayrkay u baratami jireen buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Min Zakariya iyo xaajiyadiiba Ilaahay bay u baratami jireen. Wayadcuunana, waxay dhaqan u lahaayeen buu yidhi Allah subxaanah, wayna baryi jireen oo wayna tuugi jireen buu yidhi. Raqaban wa rahaban, damac ay ka qabaan waxa agteeda yaalla waa jannaadkii, rahaban cabsi ay ka qabaan waxa agteeda yaalla waa naartii. Labadaasay nagu baryi jireen. Ilaahow damac baanu jannadaada ka qabnaaye na geli, Ilaahow naartaadana waanu ka baqaynaya, Ilaahow naga fogo. Intaasay maxaytoolay samayn jireen. Muxuu ku khatimay? Waxa kale ku mutaysteen muxuu yidhi? Wa kaanuu lanaa khaashiciin. Qoyskaasi wuxuu ahaa buu Ilaahay yidhi dad khushuuci laabtooda ay fadhiisatay oo naga baqaya ayay ahaayeen. Sidaa awgeed markuuna baryey Nebiyullaahi Zakariya waanu u hibaynay inankiisa Yaxya ayaanu siinay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu sheegay aayad aada u cajab badan oo cabsideeda laho, werwarkeeda laho, qof kasta oo mu'min ah inay saamayso ay mudan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, waxyigan Ilaahay agtiisa halka uu ka joogo iyo qiimaha uu leeyahay iyo saamaynta uu leeyahay iyo taabashada uu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur-aanku agta Ilaahay agtiisa qiimaha uu ka leeyahay, weedhaha iyo kelimaadka istaxani Low anzalna, haddaan dejin lahaa buu hada alqur'aana, qur'aankan, calaa jabalin, buur korkeed haddaan qur'aanka ku dejin lahaa, waxaad arki lahaydeen buu yidhi qur'aanka oo buurta oo baqaysa oo cabsoonaysa oo dildilaacaysa. Sabab min khashyati illaahi, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhagaxa ayaan qaadi kari lahayn, buurta ayaan qaadi kari lahayn, quruuca ayaan qaadi kari lahayn, geedka ayaan qaadi kari lahayn. Aayadaha Ilaahay aan soo dhaadhicay subxaanahu wa tacaala. Wa tilka alamhaal, tusaalooyinka iyo calaamadaha waan idin tusaya, waana idinku soo dhaadhicinaya. Dadow, maxaad mudan tihiin? Inaad fikirtaan baad mudan tihiin ood ku cibro qaadataan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Khushuuca qur-aanku in badan uu ka sheekeeyey, nebiguna in badan kusoo celiyey, saxaabaduna ay ku dhaqmeen, wuxuu ahaa kow horta waa xasili, qalbiguu ku xasilmayo. Af carabiga khushuuc waxay yidhahdaan waa sukuunka iyo tumaaniinada iyo inkhifaadka iyo tawaaduca iyo cadamu takaburka. Intaas af carabiga, af carabi ahaan qofku inuu xasilmo, uu sugnaado, dhuldhigid uu leeyahay, isla weyniyo kibiri aanay ku jirin, isqaadqaad ma leh. Kaas waa af carabiga. Ama waxay yidhahdeen sharciga, waxay yidhahdeen khushuuc waxa weeyaan waa cabsida Ilaahay, cabsidaasoo quluubta fadhiisata. Hadday fadhiisato quluubtana, xubnaha ayaa Ilaahay isku dhiiba, oo caqliga Ilaahay isku dhiibo, ma gaaloobo, oo qalbiga Ilaahay isku dhiibo, oo shirki iyo bidac iyo balaayo ma fadhiisato, oo xubnaha ayaa isku dhiibo, oo ishaa isku dhiibta, oo dhegtaa isku dhiibta, oo maqalkaa Ilaahay isku dhiibo, gacmaha Ilaahay isku dhiibo, boggaa Ilaahay isku dhiibo, ibtaa Ilaahay isku dhiibta, jidhkoo idil baa hoggaansama. Suurtagal ma aha qalbigaygana khashiyo cabsi Ilaahay baa fadhida, macaasida Ilaahayna waan ku jira, isma qabanaysa labadaas, xaashaa lilah. Ilaahayna waan ka baqa, waxaan doonana waan yeelahayaa, xaashaa lilah, isma qabato. Marka haddii uu qalbigu khushuuc haddii uu ku dhaco, qalbigu hadduu boqo, Alla uu ka boqo, oo xasilmo, oo uu fadhiisto, oo kibir ka baxo, maxaa dhacaya? Xubnihiioo idilbaa ajiibaya oo isagii maxay toolay raacaya. Subxaana Allahi alcaliyi alqadiir. Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, xadiidkii Muslim ku jiray, wuxuu yidhi markay aayaddaasi nagu soo daadegtay ee Ilaahay annagana canaananayo subxaanahu wa tacaala, Cabdullahi bin Mascuud baa ka hadlaya, aayaddu annaga nala hadlaysaa buu yidhi: Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Aayaddaasi markay nagu soo daadegtay buu Ilaahay annagana canaantay buu yidhi: war maxaa idin helay mu'miniin oo saxaabadii Nabi Maxamed sala Allah, Nabi Maxamed ku daba tukanaya sala Allahu calayh, maxaa idin helay qalbigiina engejiyey? Aayaddaasi markay nagu soo daadegtay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, iyo markii aanu islaannay aan islaamka sooba galay buu yidhi, 4 sannadood baa u dhexeeyey buu yidhi. 4 sanno anigoo muslim ah ayay aayaddan canaanta intaa layga soo dhaadhacday buu yidhi. Talow innaguna xaalkeenu waa sidee markaa? Talow innaga xaalkeenuna waa sidee? Hadduu Cabdullaahi ibnu Mascuud leeyahay 4 sanno anigoo muwaxid ah ayuu Ilaahay dhacanaantuu yidhi, maxaa idin helay mu'miniina? Quluubta sidii la rabay quluubtiinnu ma ahe maxaa idin helay? 4 sano Ilaahay nagu canaantay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayuu canaananaya oo dadku adduunka ugu jeclaa. In Allaha talaca ilaa qalbi, Ilaahay quluubta wuxuu taalacday xilligii nebiga dadkii wixii noolaa, famaqatahum carabahum wacajamahum, carab iyo cajamba Ilaahay waa nacay, ilaa baqaaya min ahli alkitaab, in yaru ahli kitaabka ku hadho duurka galo Ilaahay caabudaya mooyaane. Fawajada qalba Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu helay buu Ilaahay qalbiga Nebi Maxamed asfa alquluub, quluubta kii ugu saafisan, wa aqalahum takallufa, takallufna ma lahayn. Fakhtaarahu khaatamu lambiyadii buu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Kadib buu Ilaahay hadhaagii Nebi Maxamed ka hadhay buu quluubtii taalacday wixii berigaa noolaa. Saxaabadii Nebi Maxamed buu arkay inay ugu qalbi wanaagsan yihiin, uguna gobonimo badan yihiin, una qalmaan Nebi Maxamed ciidankiisa inay noqdaan sala Allahu calayhi wasalam, xisbigiisana inay noqdaan. Sidaas ugu doortay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala saxaabadii inay Nebi Maxamed gurmadkiisa iyo hiilkiisa ay maxootooda noqdaan kuwa kugu yaala hore Soomaali waxa u tiri geesinimadu waxaa weeye huwa aladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii Nebi Maxamed ku ta'yiidiyey nasrigiisa, mu'miniintii garab joogayna waa kuwii u hiiliyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuwii haddaba loo istaagay ta'yiidka iyo nasriga iyo gurmadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam agtiisa ahaa ayuu Ilaahay la khitaabuu yidhi: maxaa idin helay? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi markii aayaddii soo daadegteena lagu dul akhriyey canaantaa Ilaahay ee kulul markii nala saaray buu yidhi, wuxuu dhegaysto, wuxuu yidhi: jacala bacdunaa yanduru ilaa bacd, qofba qofka ag jooga buu eegay, qofba qofka ag jooga buu eegay. Markaasaa waxaanu nidhi buu yidhi: maxaynu samaynay? Maxaynu samaynay? Maxaynu ka gaabinay? Maxaa ina helay? Qof walba annaga oo murugaysan oo magaaladii Madiine oo dhan oo wada murugaysan Oo qof walba uu leeyahay macadha soo dhaadhacsa, Ilaahay ma inoo cadhooday, Alla ma inaga jeesaday, ma nebigaynu ka gaabinay, ma gurmadkii baynu ka gaabinay? Qof walba isagoo oo leh maa axdathnaa, maxaynu samaynay, ayuu halkaa maxay tolay ka dhaqaaqay. Qaala Alxasanu Albasriy raxmat ullaahi calayhi waradia allahu canhu, wuxuu yidhi: istabta'ahum, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu raagsaday qalbigoodu inuu jilci uu dabco ayuu Ilaahay raagsaday buu yidhi. Wahum axabu khalqi illaahi tacaala ilayh, waana kuwu Ilaahay ugu jeclaa. Ilaahay marka inuu ina waayo oo Ilaahay uu ina tabo oo qalbigeenu Ilaahay taalacanaya uu inaga waayo, saamaynta ay cibaadadu inagu leedahay, saamaynta uu soonku inagu leeyahay, saamaynta uu Qur-aanku inagu leeyahay, saamayntu ay walaalnimadu inagu leedahay, fadliga Ilaahay uu inagu leeyahay, hadduu Ilaahay qalbigeenna uu ka waayo oo Ilaahay waxa gallad iyo nicmad Ilaahay uu ina siiyey gargarashadeedii hadduu Ilaahay inaga tabo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina waayo, cidla ayaynu joognaa. Hadda aquulu maa tasmacuun waastagfiru Allaha lii walakum faastagfiruuhu inahu huwa alghafuuru alraxiim. Ujadidu alcahda aladii baynakum wa bayna rabbikum. Wabacd, walaalayaal, aayaddani waxay la mid tahay aayado fara badan oo kitaabka Ilaahay ku jiro. Ilaahay uu ina leeyahay idin aawaya, idin aawaya buu Ilaahay ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilah, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay maqla, rasuulkiisina ajiiba, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, haddii idinku yeedho wax idin noolaynaya, wax idin noolaynaya haddii idinku yeedho. Ahami shay uu Qur-aanku uu noolaynayo, uu Ilaahay noolaynayo, raacitaanka nebiga uu noolaynayaana waxa weeyaan ixyaau lquluub. Dadka Ilaahay laga helo, Ilaahay u ajiiba subxaanahu, maqla Ilaahay, walirasuul, nabigiinana maqla sala allahu calay waslm. Goorma? Idaa dacaakum, hadduu idinku yeedho, limaa yuxyiikum. Bimacnaa iyadoon muran badan iyo dood badanba aan lahayn, islaamkii oo kaamil ahoo shaamil ahoo dhammaystiran haddaynu qaadanno, nolosheenna ku jirta, nolosheenniba ku jirta, adduunkaynu ku hagaagaynaa, aakhirana waa ku hagaagaynaa, nolosheennii baa ku jirta, ixyaageennii baa subxaanahu watacaala ku jira. Aayaddu way sii wado, waxay tiri: walaa yakuunu, ha noqo, yaanay noqonin, kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl, kuwii ahla kitaabka innaga inaga horreeyey. Maxaa ku dhacay? Fataala calayhim alamad, amadkii baa ku dheeraaday. Amadku waa ajashi, ajashi waqtigii baa ku dheeraaday iyo gogol badnidii Ilaahay, oo markay macaasidu ay badatay ee laga fogaaday Ilaahay, ee xukunkiisa la qaadan waaye, diintiisa la faafi waaye, ee lagu dhaqmi waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uma soo dedejiyo cuquubadiisa iyo cadaabtiisa. Dadka waa kuwa uhe sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna waumlii lahum innaka dib buu Ilaahay subxaanahu. Intaasi markuu qofku isla helo, iyaga iyo dadkii ka fogaaday diintii iyo ku dhaqankeedii iyo ku fogaaday, haddana aana ciqaab iyo cadaabtii Ilaahay iyo ibtilihii aanu imanaynin, dadku way isdhigtaan, way isdhigtaanoo tan ay ku jiraan bayba moodaanba sax inay maxaytole ay tahay. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaab, yaanay noqonin kuwii ahla kitaabka idinka horreeyey oo maxay sameeyeen? Fataala calayhim alamad, ajashii baa maxaytole ku dheeraatay. Faqasat quluubuhum. Qofku markuu ka magan gala ciqaabta iyo cidaabta Ilaahay, sharcigii iyo diintii Ilaahayna maxaytole uu ka fog yahay, saa uu joogo ayuu mahadiyaa. Waxyaabaha koowaad ee ku keenta inuu macsiyada ku mahadiyana waxaa ka mid ku mabsuudana waa qasad quluubikum, qalbi engegaa iyo qalbi qallaylkaa ku dhacay ayaa maxaytole ayaa maxaytole. Aayaadkii qofkii wuu garanayaa, xalaal iyo xaaraantii qofkii wuu garanayaa, siirada iyo sunnadii qofkii wuu garanayaa, aayaad fara badan qofkii maxaytole wuu xasuusan yahay, laakiin qalbigiisi ma dhaqaaqayo, ishiisii ma dabacsana, jidhkiisii ma jirirciyoonayo, saamayni kuma dhacayso, towbad lama imanayo, Ilaahay cahdi lama gelayo subxaana. Nusuusna kama maqna, jahli uu nusuusta kaga jirta maaha, wuu garanaya. 1000 jeer buu aayadahan maqlay, 1000 jeer buu axaadiisan maqlay, waxaanoo idin, laakiin waxay ula tahay uun sheeko laga sheekaynaya, hadal laga sheekaynayo, ma gurmanayo. Marka saxaabada lagu oran jiray waar Ilaahay ka baqa, ama salafku saalixa markuu qof ku yidhahdo waar Ilaahay ka baqa, intay jilba jilba u dhaceen ayay oran jireen: hoogay oo goblamay haddaan Ilaahay ka baqi waayo subxaanahu wa tacaala. Kelmaddaa kelmad weyn ku ahaan jirtay, ittaqu llah qofka lagu yidhahdo, war ittaqi llaha qofka lagu yidhaahdo, waxay oran jirtay in curku inuu kusoo dumayo kale ayay moodi jireen, laanna kelmaddii bay dhadhansanayaan, Ilaahay bay og yihiin macnaha agtooda muxuu tole uu ku leeyahay. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, hoog baa u sugnaaday dadka qalbi qaleelka uu ku dhacay. Maxay qalbi qaleel kaga dhacay? Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Aayaadka Ilaahay ma taamanaya subxaanahu wa tacaala. Duulka noocaas oo kale ah buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala, war quluubtooda dib ha ugu noqdaan, dareenkooda dib ha ugu noqdaan, damiirkooda dib ha ugu noqdaan, iimaanka ay sheeganayaan dib ha u calaamad su'aaleeyaan. Haddii uu dhab ahaan lahaa qalbigooda ayaa qoyi lahaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Oo qalbigu wuxuu ku qoyi lahaa aayaadka Ilaahay, xasuusta aayada, wuxuu ku xasilmi lahaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In laga jeestaana waa musiibo maxay tolay meesheedii badan. Aayadda ugu dambaysa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allahu Ilaahay nazala wuxuu soo daadejiyey axsana alxadiid, war lagu hadlo warkii ugu wanaagsanaa buu Ilaahay soo dhaadhiciyey subxaana, waa qur-aankiisii. Waa maxay Ilaahow warkaa soo dhaadhicsay? Kitaaban buu horta, waa maktuub, waa kitaaban, waa kitaabka Ilahay, axsan alxadiidi weeyaan. Muxuu yahay? Mutashaabihan. Oo waa maxay? Barhba barhkiisa kale ayuu rumeeyaa. Oo waa maxay? Oo odhan maysid wanay qofku imka markuu hadlo waxaa le wanay hebeli maalintaana si fiican buu u hadlay, wanay maalintaana wuu sii siibtay. Qur-aanka kuma jirto. Qur-aanka bilowgiisa ilaa aakhirkiisu waa isku wada mid xagga jawdada, xagga icjaaska, xagga quruxda, xagga tarkiibka, xagga balaagada, xagga saamaynta, kulluhu aayadda ugu yar iyo aayadda ugu dheer waa isku siba qurux, waa mutash mathaaniya, waa soo noqnoqdaa. Waa kitaabkii axsan alxadiid, waa kitaab, waa mutashaabih, waa mathaani. Muxuu sameeyaa haddaba kitaabkaasi? Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah. Taqshaciru uu ka jidhacoodaa dheh, waxaad tidhahdaa wuu ka qamandhacyoodaa dheh, waxaad tidhaahdaa wuu ka dubaaxiyaa dheh, intaba dheh. Mar alla kitaabkii mutashaabiha ahaa ee mathaaniga ahaa qalbiga mu'minka markuu taabto, haragga qofka mu'minka maxaa ku dhaca? Nafti waxbay diidaa, waa qamandhacyoonaya qofkii. Hadalkii Ilaahay weeyaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Yakhshawna rabbahum, Ilaahayna waa ka baqaya, quluubtooduna haddana waa dabcasaa lidikri illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ballantaad la gashay, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, waa cahd, waa contract. Hadda fiiri, hadda kelmaddaa aad aqbashay, kelimatu tawxiid ee tidhi laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, waa ballan iyo cahdi aad Ilaahay la gashay. Wax kastoo soo dhaadhicsay waa weynaynayaa, wax kastoo diiday waa diidayaa, wax kastood jeclaata waa jeclaanayaa, wax kastood nacda waa nacayaa, wax kastood dhowaysata agteeda waa ka dhow yahay, wax kastood fogaysay Rabbow agteeda waa ka fog yahay. Nebiguna intaasoo kale ballantaas ayaad gashay. Haddaba ballanta haddii laga baxo maxaa dhacaya? Fabimaa naqdihim miithaaqahum, waa ahla kitaabkii ballanta Ilaahay la galeen markay buriyeen, lacannaahum, waa lacnay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Lacnadii maxaa ka dhashay? Wajacalnaa quluubahum qaasiya, quluubtoodiina qalbi engegayo waxyigii iyo kitaabkii aan usoo dhaadhiciyey aanay ka faa'iidaysanayn bay noqotay. Nebigu muxuu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam? Allaahumma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, aqoon aan wax i tarin if iyo aakhiraba, Ilaahu adaan kaa magan galay buu. Waxaan kaa magan galay buu yidhi wa min nafsin laa tashbac, bog aan dhergayninba, naf aan dhergaynin abadan daa'iman, qanaaco aan aqoonin, waxaa ka maqan uun doonaysa, waxaa haysata aan ku qanacsanan, taana Ilaahu adaan kaa magan galay buu. Wuxuu ku khatimay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: wa min dacwatin laa yustajaabu laha, baryootan iyo duco aanad Rabbo aan la aqbalayninna adaan kaa magan galay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأعز المجاهدين في كل مكان، وأعز المجاهدين في كل مكان. اللهم ارزقنا الشهادة في سبيلك، اللهم ارزقنا الشهادة في سبيلك، حسن الخاتمة، حسن الخاتمة، حسن الخاتمة. آن الأوان يا ذا الجلال والإكرام، أختم لنا بلا إله إلا الله محمد رسول. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم قد بلغنا بمرض شيخنا الجليل شيخ محمد صوفي، اللهم اشفه، اللهم اشفه، اللهم اشفه، اللهم اشفه وشافه بفضلك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين، وعنا معهم بفضلك وإحسانك يا ذا الجلال والإكرام. إن الله وملائكته يصلون على النبي Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.